Soo dhawaada kheyray. Waxaan ka hadlaynaa arrimihii Jubbaland iyo xiisadii ka taagneed dowladda federaalka Soomaaliya iyo u dhexeysay Jubbaland. Ciidamo kale oo hor leh oo kasoo baxay magaalada Kismaayo ayaa maanta isku dhiibay aroortii magaalada, maxaa la yidhahda, Raskamboni, iyadoo markaasi ciidamadani ay si toos isugu dhiibeen dowladda. Kuwii shalay issoo dhiibay maanta ayaa laga qaaday, diyaarad looga qaaday, waxaana la geynayaa magaalada Muqdisho saacadaha soo socda. Waxaa wararku sheegayaan marka in ciidamo kale ee markaasi ay isdhiibeen saakay oo ayaguna 70 askari gaaraya. Ciidamadani waxay soo weerareen oo loogu talagalay inay weeraraan magaalada Raskamboni, laakiin doona isku dhiibeen haddana. Axmedow marka wuxuu amar ku bixiyey in lasoo celiyo ciidamada markaasi halkaas weerarayo, inaan ciidamo aysan weerari karin. Wuxuu sheegay inuu jiro kala shaki. Shalay ilaa iyo waxaa isdhiibay 80 askari isku dadarkooda, maantana 70 askari ay dhiibtay. Marka Axmedow wuxuu ka shakiyey gebi ahaanbaa dadkan isdhiibayo. Waxaa hadda arkaysaan waa ciidamadii markaasi shalay hubkoodii laga qaaday oo hubkaas safka ku jiro, waa kuwa shalay ciidamada laga qaaday. Haddana waxaa jirta hadda in ciidamo kale haddana maanta isdhiibeen. Sawirkaas arkaysaan waa ciidamo kale ayagana maanta isdhiibeen. Marka Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe waxaa leeyahay dhabarjab weyn ayaa ku socda. Waxaa kaloo kaaga sii daran, waxaa isdhiibay asigana taliye Fanax oo guddoomiye ka ahaa, maxaa la yirahda, Badhaadhe. Asagana wuxuu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in ayaga u yeerteen in amniga inay wax ka sugaan, ATMIS meesha ka baxda in amniga la wareegaan, kooxaha Soomaaliya ka dagaalama inay la dagaalaan, ayaguna u yeerteen inay markaas yimaadaan magaalooyinka ee Raskamboni iyo Badhaadhe. Marka xaaladdu ma sahlan. Axmedoobe dhabarjab kale ayaa ku socdo. Ma garan karaa sababta Axmedoobe hadda ciidamada uga cararayaan. Axmedoobe hadda marka wuxuu amar ku bixiyey inaan la weerari karin Raskamboni, ciidamaduna aysan bixi karin, sababtoo ah ciidamada hadday meesha gaaraan waa isdhiibayaanba. Midda kale, dowladda federaalka Somalia waxay sameynaysaa askariga marka uu soo dhiibaba $250 isla marka telefoonkiisa loogu tuuraa, kadibna Muqdishoa laga dejinaa, ciidanka qaranka lagu daraya. Waa la yaab, waa yaabaya. Marka Axmed wuxuu dhahay saan macquul maahane, horta weerarkan aan dadka aan leeyahay weerara aan joojino. Axmedow hadda dagaalkii oo Raskamboni ku qaaday wuu joojiyey, sababto wuxuu dhahay in laysma aamini karo. Saraakiil isku shaandhayn ayuu sameeyey, lix sargaal xil ka qaaday shalay waa Xamse Barre isku reer yihiin. Xaaladda haddana way socotaa. Gobol Gedo saaka laba diyaarada ka degtay oo haddana ciidamo ah. Isbedel deg dega ayaa halkaas iyadana ka dhacay. Waxaa kaloo jirto iyadana markaasi in maxaa la dhaha guddoomiyaal kale ee degmooyin ballanqaadi loo sameeyey kuwa Axmedo taageersanaa gobolka Gedo. Waxaana la yaab noqotay in guddoomiyaal cusub loo xilal kale cusub loo ballan qaado waaweyn, dhaqaalana dowladdu ay bixinayso. Waxaa la yaab ah haddana in ciidamo kale oo Jubbaland oo hadda soo socday dhex laga celiyey, oo Axmedow leeyahay maya, ha teginina Raskamboni, dagaalba ha ku qaadinaba, sababto ciidan kastoo meesha tago, ciidamadaas doomaha wata hadda waa arkaysaan oo socda, soo ma jeed? Waa ciidamadaas, waa ciidamo hadda soo xalay kasoo baxay meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Kismaayo kasoo baxay. Hadda dib baa loo celiyey, waxaa la yidhi laabta, Kismaayo kusoo laabta, ayagoona gaarin meesha magaalada. Markay Raskamboni gaareen ayaa la yidhi laab, soo laabta, amaraa lasoo siiyey. Wax amar loo soo siiyey Axmedow wuxuu marka afar doon soo baxdaba hal ama laba isdhiibayso. Marka meeshaan kala shaki weynaa jiro, waa la kala shakiyey, xaaladdu ma sahlano. Jubbaland kalsoonidii Axmedoobe waa ka dhamaatay. Meelo badan oo ku tashanaya garbihiis ka baxay. Guddoomiyihii Badhaadha ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhi, guddoomiyihii Garbaharey gobolka Gadaa ka mid ah oo Shimbir shalay isdhiibay. Hadda guddoomiye Garbaharey waxaa leeyahay dowladda la heshiiyey. Waxaa kaloo jirto in hadda guddoomiyaha Luuq wadahadal u socda dowladda. Waxaa kaloo jirto in, maxaa la dhahaa, Ceelwaaq guddoomiyadeedana wadahadal u socda dowladda. Waxaan la yaabanaha marka ninka Axmedooba hal mara garabkiisa laga baxay, dhabarjebin weyna odayga qabsatay. Arrintaanna waxaa ka shaqeynaya leeyahay dhaqaalo badana ku baxayo. Waxaa ka shaqeynaya Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaynu adeegsanayaan taliyaal kasoo jeeda Jubbaland. Xiisadu marka ma sahlano, xaaladdu baraka male ayay maraysaa. Odayg Axmeda marka hadda talada ku caddaatay, meeshii ciidamadiisa ku kalsoonaa lahaa oo ay weerari lahaayeen dowladda kana saari lahayn meesha, ayagaaba isdhiibaaba oo federaalka u wareegaya. Dadka qaar waxay ku leeyihin 8 bilood ciidamada Jubbaland ma qaadan mushaar. Sida askari, maxaa la yidhahdaa, maamul u shaqeeyo qori wato oosan 8 bilood mushaar u qaadan, waxa wax dhici kara ma ahe. Arrimaha baraha bulshada lasoo geli waa saayid. Waxaa leeyahay Axmedoobe ciidamada 8 bilood mushaar ma qaadanin, sidaa daraaddeed waa sababta ay ugu biirayaan federaalka, ayagii hubkooda wato si toos ina federaalka ugu biiraan. Waxaa kaloo intaas sii dheer, hadda eelboorka Aadan Cadde gaadiidkaas qulqulay arkaysid waa gaadiidka baabayaasha waaweyn oo qaarkood xabadda aan karin. Waxaa leeyahay waxaa loo qaadi doonaa meesha la yidhaahdo Raskamboni ayaa la geyn doonaa oo markaas diyaarada lagu qaadi doonaa. Xaaladdu ma sahlano, ma garan kara aniga Meesha waxa laga rabo Jubbaland ma garan karo. Xiisadan waa sii weynaanaysaa. Nimankii maxaa la yidhaha ATMIS ahaana oo Axmedoobe ku tashanaya ee Kenya waxay yidhaha anagu siyaasaddaas u socoto ee arrimaha gudaha anagu dhexdhexaadan ka nahay, anagu nabad ilaalina u imaanay, shaqana kuma lihin inaan cid taageerno ama inaan cid la safarno, anagu shaqo kuma lihin. Marka Axmedoobe daraad wuxuu yidhaahday aniga Kenyatina ma ihi, Ethoobiyaanna ma ihi, Soomaaliya ahay, halkan aniga ka taliyo, cidan kala tashanayna ma jirto, Kenyana ma aqaano, Itoobiyana ma aqaano. Hadalkaas waxaa leeyahay Axmedoobe wuxuu u keenay culeys, sababtoo hadda Garbahaarey markii laga degayo ciidamada Etoobiya lamaysan hadlin guddoomiye markuu ka degay. Xaaladdu ma sahlan. Mar waxaan is leeyahay markaan daadka ma Axmedoobe qaadi rabo, sidee wax u socdaan? Isbedelaan deg dega ah ee socda maxaa waaye? Dowladda dhaqaalaha faraha badan ee adeegsanaya xaggee ka keentay? Yaa bixinaya dhaqaalahan deg dega dowladda? Bal fiiri, shalay 80 askari oo uu soo dhiibtay min $250 telefoonkooda ku dhacday, maantana diyaarada lagu qaaday Muqdishoa la geeyey. Haye, maanta 70 kale is soo dhiibtay oo haddana maxaa la yihahdaa oo kusoo biirtay. Marka ciidamada Jubbaland oo markaasi la joogaya diidanaa inay Jubbaland la joogaan federaalka u gudbaan ayay doonayeen. Ma taliyaala ka dhex shaqeystay oo telefoonaa loo soo diray? Ma lacagaa telefoonada loogu soo riday? Say waxu jiraan ma garan karo. Laakiin Axmedow howl culus oo ku socoto, jab weyna odagii soo gaaraya isdabajoog ah weliba. Arrimahan hadda marka socdo gobolka Gedo ayaa haddana dhabarjibin kaga bilaabatay Axmedoobe, oo dhowr magaalo ayadana markaasi dhabarjibin weyn ay ku sameeyeen. Keliya hadda Axmedoobe gobolka Gedo laba magaalo ayaa markaasi uu ka haystaa, waana Luuq iyo Dolow. Luuq iyo Dolow Axmedoobe si toos ula shaqeynayaan, laakiin Garbaharey garabka waxay ka baxday Axmedoobe. Ceelwaq sidoo kaleeto, maxaa la dhahaa, Baar Dheere hadda waxaa la yidhi wadahadal u socda dowladda, laakiin weli lama xaqiijin. Xaaladdu ma sahlano, qaabka deg deg ah ee odaga dhabarjibinta u socda dadku way la yaaban yihiin. Marka reer Jubbaland miyaa raalli ka ah in Axmedoobe meesha laga saaro? Dowladda federaalka Soomaaliya mayagaa ku taageeraya? Dadka qaar saas isweydiinaya, sababtoo siyaasiyiin badan oo reer Jubbaland aamusan, waxaa aamusan dad badan oo maxaa la yidhahdaa culmaadiin ah, dad badan oo nabadoonna ah oo hadli jiray ayaa aamusan. Marka maxay leeyihin odaga meesha ha laga saaro, inuu meesha ka baxo may doonayaan? Sababta loo aamusan maxay tahay? Midda kale, waxaa si weyn u taageeray maxaa la yidhaha Axmedoobe Puntland agaasimaha madaxtooyada ninka la yidhaha Caftaax ayaa markaasi si weyn u taageeray Axmedoobe, isagoo markaas sheegay inaan la maxkamadeyn karin, in qaraar kasoo baxayna markaasi madaxkamadeynta Axmedoobe ee dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay inay tahay qalad, taasna aan loo dulqaadan doonin. Dee dowladda federaalka Soomaaliya inaysan maxkamadeyn karin ayuu sheegay, arrintaasna waa qalad. Taageero buuxan wuxuu muujiyey Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Axmedoobe marka hadda qorshooyin badan oo wadaa leeyahay. Waxaa la marka ciidamadii faraha badnaa uu diyaariyey ee Axmedoobe dagaalka geli lahaa wuu ka shakisan yahay. Hadda taliye waxaa la yidhi Axmedoobe aada ugu dhow ayaa ciidamada loo dhiibi rabaa, kuwaasaa la dhihi rabaa marka ku weerar Jubbaland. Jubbaland intaa ka tagtid waxaa weerartaa Jubbaland, intaa maxaa la Kismaayo intaa ka tagtid waxaa weerartaa Raskaboni iyo meelo kale. Marka isku aadin iyo isku shaandhayn ciidamadaa socoto, howlo badan oo diyaar garowaa socdo. Axmedoobe hadda taliska dhan wuu bedelaya, sababto talisi badanaa isdhiibay, taliyo badan oo taliyo hadda ka yimid Jigjiga oo mar dhow ciidamada haystay ayaa Jubbaland kuwa saakis dhiibay. Taliyo weyna ku jiray oo markaasi mar dhow ka yimid dhanka iyo Jigjiga oo ciidamada Liyu Bolis ka tirsanaa jiray. Marka ma sahlano arrinta socoto, xaaladdu cirka ay jirtaa. Meeshan isha ku haya, mar walba step step ayaa idinkugu soo gudbin doonaa wixii isdhiibay iyo haddii dagaal dhaco iyo ciidamada meesha lagu sii gurayo iyo xaaladdu meesha marayso. Halkan Gooni TV ayaa ka daawan doontaan mar walba. Anaguna waqti ayaan gelinaynaa in markaasi aan xog rasmi idiin soo gudbino. Wax propaganda ah ama wax been ah anaga nooguma baranaysaan oo idiinma soo gudbinayno. Dad fara badan oo dhahaya been baa sheegaysaan, waxaa waaye waa aragnaa, laakiin dee waxaa waaye dad badanna waxay xogta way og yihiin, ayagoo xogta hayana daawadan qaarkood, waan ognahay. Marka anagu inaan Axmedoobe been ka sheegno ma rabno, federaalkana inaan been ka sheegno ma rabno. Duulaan in dowladda Soomaaliya soo qaada ee qaldantaana u jeednaa, dee markaasi ma dheheyno dowladdu mas ay saxsantaha ma dheheyno, laakiin waxa kaloo rasmiga meel wixii dhacay iyo wixii isdhiibay waa sheegaynaa, taasna xumaan nagama aha. Maasintii barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Fi amaanillah.